Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegtay inay ogeysiisay xafiiska safaaradda Iiraan inuuna sii joogi doonin dalkeeda. Qaar ka mid a shaqaalaha, gaar ahaan saraakiisha ugu sarreysa ee milatariga iyo ammaanka safaaradda, ayaa loo sheegay inay dalka iskaga baxaan muddo 24 saacadood ah. Tallaabadan ayaa timid markii ay Qatar tilmaantay in weeraro isdaba joog ah oo xadgudub ah ay ku hayso Iiraan madax bannaanida iyo amniga dalkeeda, taasoo ka hor imanaysa sharciga caalamiga ah iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intii lagu guda jiray kulankii Arbacadii dhex maray Ibraahim Yuusuf iyo agaasimaha wasaaradda habraaca iyo safiirka Iiraan u fadhiya Qatar, ayaa waxay wasaaraddu uga digtay in tallaabooyin dheeriya ay qaadi doonto haddii ay Iiraan sii wado falalka cadowtinimada ah si loo ilaaliyo ammaanka qaranka Qatar. Qatar waxay caddaysay inay xaq u leedahay inay qaaddo tallaabo kasta oo lagama maarmaan u ah si loo ilaaliyo madax bannaanida dalkeeda, iyadoo raacaysa sharciga caalamiga ah. Warkan ayaa ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Qatar.